Kaftan baa sheekadan hadda idinka u malaynaysaan, laakiin waan soo shaacinayaa taariikhda. Arooskan waa aroos qaran, waa aroos Soomaaliya oo dhan ay kasoo qaybgelayso, waa aroos wiilka Muqdisho jooga, kan Hargeysa jooga, kan Jigjiga jooga, kan Gaarisa jooga.
Hadal dhan gam waa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, hadal oo dhan gam waa.
Hadalku wuu xiran yahay. Arooskayga TikTok ka dhacaya.
Adaa bilaabaya miyaaba?
Anaa bilaabaya, haa.
Ah.
Aroosna TikTok ma keena, waa okay wey.
Toos uu dhacaya arooskayga, dadkoo dhan oo daawanaya, almost 50,000 oo qof oo arooskayga daawanaysa TikTok ka dhacaya.
Ah, macnaha subaxin qofka macnaha
Invitation xataa nooloogama baaha, waa okay wey.
Firi, firi, waxaan soo karaysanayaa hool qurux badan. 10 gabdhood baa gabadha soo raacaysa oo qurux badan oo labisan, anigana 10 wiil baa isoo raacaysa. Kaamiradana waxaa lagu rakibayaa live TikTok, waxaa lagu rakibayaa kor, meeshaa kore oo hoolka afkiisa madaxiisa. Adiga horta, adiga Siinay boy, waxaa ku jirtaa dadka oo ka shaqaynaya arooska. Saa hadda waxu fahansantahan ka yaabay, saa waxu fahansantahan ka qayliyeyba.
Aade macnaha saacad waxaa la leeyahay arooska familka, xilliga familka, heesta familka la qaadayaa, gabadha familkeeda maraa lasoo saaraya, wiilka familkiisa maraa lasoo saaraya, maaragtay malxiisiinta kaliya.
Intaa maxaa dheer mataqaanaa?
Ha.
Intaa waxaa dheer, fanaaniinta markay yimaadaan, for example Dalmaryaraa imaaday, waa laga ballaarinaa.
Heestaada arooska ku qaadaya.
Heesta aroosku qaadaa.
Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun lagu maraage uqada.
Uu baxaa.
Oo baxay.
Nimcaana soo koraya.
Nimcaanaa soo koraay.
Wuu heesaa, wuu baxaa. Fanaaniintii oo dhan safay ku jiraan. Suldaan Seeraara soo koraya, halkaana la fadhiyaa. Majaajiliistayaashiyaa imaanaya. Siyaasadoo kale dadka ku jira oo iisoo hambalyeynaya, wuu soo fuulaa qof walba.
Qof walba waqtigaa la siinaa, macnaha waa 48 hour oo soconaya. No, jiif ma jiro.
Wax jiif la yidhaahdo.
Hakuna kulala usiku mchana la dhahaa.
Hoolkii baa kaa xirmay iyo hoolkii saacaddiisaa timekii go'ay iyo ma jirto.
Waaba hakuna kulala usiku mchana la dhahaa macnaha alaabtaas.
Ah, mideeda kale heeso gabadha markay hidiya dhaqanka kusoo gelayso, for example qof ha
Macalin, midaan ku weydiina, macalin, toddobada isla waqtigaas maa la dhigaa? Waa toddobadii tagina mayne tolmo taashkalos.
Arooska waa fiiri sheekada.
Okay, hay.
Koox oo Nairobi ka jirta oo
Hidii dhaqanka.
Hidiya dhaqanka. Waa laga ballaarinaya, DJ-gooda u garaacaya, waa laga ballaarinaya, halkaasay ii dhaantaynayaan. Aniga laba kursiya meesha iya waa daawanaa, shaashad weynna waa lii horkeena aan ka daawanayo.
Waa bas waay, macnaha asxaab badana kasoo 50 muumale 50,000 oo macnaha ka badanaa fiirsan doonta.
Fiiri, arooskaas wuxuu noqonayaa arooskii ugu daawashada badnaa, arooskii ugu dad badnaa, arooskii ugu waqtiga dheeraa timeka.
Arooskii hadiidaha toos loo siinayay, toos u macnaha subax markii markaad seexanaysaan qof walba macnaha arooskaas.
Hadiyada guuday, hadiyadii waa qaadi waaye iyo baca culays ma jirto.
Ma jirto. Tag dhag dhag, macnaha arooskaas subax markuu meesha oo lifeka oo dhammaanayo, akoonkooda waa okay, gurigooda waa dhisan yahay.
Raxmaan. Hadda fiiri aroosyada Soomaaliya ka dhaca. Qofku waa aroosayaa, wuxuu raadinayaa arooskii, gaariyaashii, lacagtii, wixii oo dhan, habeenka xalwadda wixii ugu dambeeyey, $1-ka ugu dambeeya markuu ka baxo, wixii waa gaajaysan yihiin.
Hal sheekaan kuu sheegaane, sheekaan kugu dara: aroos kasta oo dhaco oo laiskugu imaado eedka ma dhammaado, laakiin arooska ugu fiican aan eed la yeelinayn kanuu noqonaya.
Qofkii iswaalubaalaha moderatorka tuuraya, hebele arooskaagii banaday iyo hebele arooskaagii ku cayaaray iyo askaraa loogu yeeray arooskaagii iyo
Laba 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 soo cabto isku dagaasho iyo Waxaas dhan ma jira.
Ma jirto. Habarteeda ka
Fanaanka heesta asoo heesaya DJ-ga codka ka gaabiyo xanaaqe iyo hala soo tuugtuugiyo ma jirto. Marka Arooska ugu horeeya Omara bilaabaya, nin walbuu aroosayo waqtigaaga ha ku luminin inaad dadkoo dhan u sheegtid.
Waa isagii.
Omar kaliya la soo xiriir, kaartadaada la dejinaya, arooska waqtigaasoo dhacaya, subaxina adigoo lacagtaada iyo gurigaaga qurxan iyo maalmo iyo bilooyin wax xataa ganacsi waxaa ku furan laheedaa imaanaya.
Mideeda kale, soomaada arag aroosyada, kaamiramaanka meequu qaataa? 1500.
1500 macnaha, 1500 xataa macnaha wuxuu ku leeyahay 2 bil ka bacdian kuu keenaa arooskaaga idid garaysan.
Hadda kan wiilal yar yaraaba soo idid garaynaayo oo ku
Ha, leef walba jooga iyo
$1 ma kaa baxaayo, abo xan fireesha ku duubaysa way kusoo dhigeen.
Waa kaasaa macnaha haddeertaa ra'liga ugu fiican waa niila keenay.
Giftiga kuu soo haray, qofka arooskaa giftigii loo geyn jiray habarteeday ka tahay.
Intaa laga tira qofkan oo soo gadanaa dhag waa kuu soo diraa macnaha.
Ugu qoran tahay fay miday ugu qoran tahay oo in adeerteeda oo London joogta oo iga soo gaari karin oo arooskayga imaan karin maba isdhibaysaba, shanteeda libaaxay koongaraysane.
Saas macnaha tigidkaaba u baaqanaya
Hani forever, hani forever miday ugu qoran tahay.
Omaro, Omaro, adaa ku watay. Qofkii kasoo qayb galay, qofkii kasoo qayb galay waxaa la leeyahay waxba ha soo dhiibin, tigid ha jaranin, tigidka waxaa ku jiran lahayd libaax.
Siinayo, siinayo in yar Omar ballan Omar oo annagana arooskaasoo kale, arooskaagu markuu dhammaado guddoomiyaha iyagaan rabnaa arooskaasoo kale ka labaad guddoomiyaha iyagaad nooga dhigaysa.
Dee haa, hadduu gabadhi haysto.
Arooska.
Hadduu gabadhi haysto.
Wuu haystaa, wuu haystaa.
Ku darsanaya inay hadduu yidhi arooska tigidh ma yani qof walba uu furayo, hool xataa lagu dhigan maaye, guri caadiya lagu dhiganaya. Warartu dib la tigidh yahay.
Muhiim waxa ay wixii inay aroos kaa yihiin oo taajkii iyo afarta malxiis aa wadato meeshaad ku dhiganayso waa lagaa cimaamada.
Meeshaa ku dhiganaysa iska daa, waxaa la rabaa 10 malxiisoo gabadha iyo 10 malxiisoo wiilasha inaa wadatid. Ma garat? Inaad labiskii xiran tihiin, inaa wax walba soo dhammaystiratay, meesha aa aroos ku dhigaysid hool yaroo gurigaaga dhexdiisana ha ahaadee lasoo qurxiyo.
Ha, decorationka decoration fiican loo suubiyo.
Ha, labadii kursina laguu dhigo.
Xataa waxaa jiraan wiilal oo farshaxanaya oo sawirkaaga iyo macnaha guurka wedding hebel hebel oo kaarta ah. Kaartada wedding qofkaan kaartada aan kusoo dhiganin aroos hebel oo sawiradiina ayna ku dheganayn, gadaashaada hadday ku dheganeen, waxaas wax kale waaye macnaha, taas aroos ma la dhihi karo. Qofka waa inuu kaartada
Hadda aniga wallaahi kaftanaa u qabtiin, wallaahi bilaahi tallaahi arooskayga TikTok live u ka dhacaya.
Habeenkaas inta qofu fiirsan doonto iyo arooska ugu haddii Omaro waxaa ku ballan qaadaya arooskaas markuu dhaco idaacad walba oo ka jirta Soomaaliya, BBC hadda ka hor waa VOA waa lagaa wareysto barbar heesta ahayd, waxaa ku xigi doono arooskaaga qaabka u dhacay lagaa wareysto.
Omar, Omar, su-aal baan weydiinaya Omar walaalo. Dadka maaragtay kasoo qaybgalaya online-ka oo meelaha ka ciyaaraya, like haddaan groups kusoo kaxaysano arooskaaga laga ciyaaray online, ma loo furaya kamarada marka kuwaas?
For example, haddii qofku uu koox yihiin oo hidiyo dhaqan yihiin ay ciyaarayaan, kaamiraday furanayaan. Mideeda kale, qof kastoo arooskayga kasoo qayb galay, sida hadda ninkan kaamirada u furtay hadda, fiir, waa ka ballaarinaya ninkan, fiir, waxaan ku tusayaa saanoo kale. Sug, waa ka ballaarinaya, sug.
Nooma noqonayso.
Saanoo kalean uga ballaarinaya.
Ah, okay.
Ah, saana camal muudaa la wada gelaya, waxaa leedihiin hambalyo, aroos laguma raago, lagama raago, ubad khayr qaba Allah idinkala siiyo.
For example, ninkan waxaan ku tusayaa, for example, ninkan waa nin fanaana, arooskaygu kasoo qayb galay. Mikrofoonkaaga abuu dalaco, qabso mikrofoonkaaga, waa tusaale, remote buu qaaday haddaa rabtid.
Cawayo ayaan waa caleema saar, ubaxyo caleen, carafyo udgoon, cashaq baa hirgalay, masoob soo baxi iyo waa reer cusube, carooskoodu weeye, cawadiina dhaxa culimmadu ducayso, curadiyo ragiya culimadu ducayso, intaasaa dhahaya.
Wow.
Muska aroos khayr qabo weeyaan.
Heestaa gabadhii loo qaado kor saaran ma aaminaysaan? Islaanta loo qaado heesta kor bay idinla saaran tahay, ka sheekeeya.
Waa macquul wax dhici karo. Wax dhici karo waay.
Maasha Allah.
Adigaa mudanay.
Dooja.
Ah, dooja soo dhawaa baa macaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu aroos dhiganayo soo hool ma kiraysto, soo dad ma joogaan?
Haa.
Halkaana soo dad ma joogo?
Haa.
Ma dadaa dad kala jecesha adiga?
Dad maa dad dhaamaaday.
Markaa hoolka markaa imaanaysid soo dad ma soo hor istaagaysa?
Dad oo Haa.
Haa, same.
Ya soo bini aadan maaha noolnoo markaa soo gelaysid soo ma naxnaxaysid?
Haa.
Aad weyn.
Kanna waa sidii kale, dad ma dhaamo. Gurigaagaa sharaxatay, 10 malxiis iyo 10 malxiisaa soo kaxaysatay. Waxaa ku daawanaya 50 qof oo adduunka dacaladiisa, 50,000 oo qof. Kan waxaa laga yaabaa arooskaaga in laga soo daa.
Ninkii la oran jiray waa ku daayay musician waa shubay.
Kaamirama u baahan Macnaha luuq kastoo kaaga soo horbaxa.
Hoolkii hudhaalkii lacagta faraha badan kaaga baxaysay waa ku daayay. Kharash baa adigii dib kuu soo galay, cash back fiican baa kuu soo noqday.
Kooxdaydii F F F iyo F baa kasoo qayb gelaysa, labada qof oo ugu khatarsan.
Annaga diyaaraan war annaga arooska ku xiga guddoomiyaha iyagaa loo doorayaa baan ku.
Omar, haddana waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, macnaha markii hoolka la kireenayo, hoolka hool ahaan lagaama kireenayo, madaxa lagaa kireenayo. Waxaa lagu leeyahay cashada meeqa qofoodaa kasoo qaybgalayso. Lacagta cashada ku bixi lahayd xataa lagaama rabo. Macnaha cid walba macnaha gurigeeda koobkeeda shax ka caaweysaa, meeshay wax kasoo direen.
Marka hadda aniga been idinma sheegayo, kaftan sheekadayda maaha. Arooskayga flyerkiisaan soo dhejin rabaa.
War aniga waa ku aaminsanahay dhiyo.
Omaaro, gabadh kale hoosta waxay naga soo weydiisay, make-up ma la marsan karaa bay tiri. Maya, wax allaali wixii dumar, tii fool xun iyo tii qurux badan.
Okay, si wax yar baan tusaale yar baan idin siinayaa. Aniga hadda ka hor sheekooyinkan maaragta caleema saarka TikToka laga dhigo anaa bilaabay. Waxaan caleemo saaray oo xaflad u qabtay gabar la yidhaahdo
SJ SJ anaa markhaati ka ahay.
Aan xaflad u qabtay SJ. Marka waa gabar la wada jecel yahay, adduunkao dhanaa jecel wixii dhalinyaro joogay. Xafladdii markaan u qabtay, xafladeedii waxaa kasoo qaybgalay adduunkoo dhan oo qof walba daaqadaa laga ballaarinayey. Midaa keeg magaceeda kusoo qoray, midaa wuxuu soo qoray shaarar magaceeda kusoo qoray. Aniga miis dhanaan u sharaxay. Qof walba gurigiisu wuxuu ku diyaariyey xafladdaa wuxuu kaga qaybgeli lahaa. So aniga arooskayga, for example, idinka F iyo F gurigaad tagteen, isugu tagteen, waxaad diyaariseen magacyadii arooskii, gabadhii magaceedii, waxii dhan, sawiradaydii baa soo daabacateen. Gurigiina solool iyo waxbaa saa usoo safteen. Waa laydinka ballaariyey, waxaa iigu talagasheen waaye aniga. Aniga waxaan doonayaa aroos so the whole Somali people ay kasoo qayb gashay.
Nin ballaaran baa tahay.
Hadda aroos haddaa halkan ku dhigto, 50 qof ama 100 qof timaado.
Oo 20 isdagaasho, oo 20na isdagaasho.
Khasaarana waad gashay, 20 istagaasho, cunug la dakhro, mid bayteri laga xado,
20na isdagaasho.
Khasaarana aan galay, Ha, laakiin aniga arooskayga markii la yidhaahdo caawo dhan uu soconaa, hoolka ka bax layma dhahayo, xagga u dhaqaaq layma dhahayo, xagee ka timid layma dhahayo.
laba iPhone la xado.
This is my program, waa arooskaygii, adduunkao dhanna way kasoo qayb galay, saasaana loo daawanaya. Hadda la ii daawanaya, hadda meeqaa i daawanaysa? Wax yaraan kuu sheegaa.
1300.
300.
1300 oo qof aroos ma kasoo qayb gashaa?
Maya.
Arooska meeqaa?
1300 aroos ka soo qayb galaysa macnaha qofkan.
Soomaaliya arooska rikoodhka dhiga ugu dadka badan leh 60%, 60 qof ka badan ma jirto.
War aroos Arooska la dhigayo waa idrisow, dadka markay dhiganayaan waxaa lagu xujiyey waxaa waaye qofka casuumaadda ka
Waa ka la yidhi.
Psychological ahaan kun iyo waxa ay daawanaysa 300 oo qof. Habeenka arooskayga waxaa laga yaabaa 50,000 oo qof inay daawato. That means waxa weeye arooskayga waxaa kasoo qayb galay Kun oo qofaa kasoo qayb gashay.
50,000.
Okay, 50,000 oo qof markay arooskayga kasoo qayb gashay, qof walbana gurigiisa asagaa isku casumaya.
Ha ha, shaaciisa asaa shubtay.
Cuntadiisu karsanaa, cuntadiisu karsanaa, cilaankiisu gurigiisa ku marsanaa.
Hal midna ku darso, dembi ku yeelamaysa xataa salaada xataa waa iska bixi karaan, gurigooday joogaan mogta.
Salaadiisuu tukanayaa, arooskiiyo socda wuu soo noqonayaa, danihiisuu raacanaya, arooskiina waa socdaa.
Heesaha saarka markii la daaro, dadka gurigooda jooga markii lagu soo degayaa u islaana ma ogine, ilaan sheekadu waa live.
Qofay wacanayaan, waa loo sii sheegaa heesta saarka soo degay, soo degay saarkii duleelo soo degay ala daaraya leeyahay qof.
Obarow, Obarow, gooraha boorta waan idinka aamusnaayo. Arooskaasi maxaa sababay baan lahay, waan mashquulsanaa iyagu xogtii iyo sirtii baan soo helay.
Haye.
Horta dhigo arooska dhacayaay labadii Soomaaliyeed arooskoodii baa dhacaya, waa may iyo maxaa tidhi. Marka meel idin qaataba marka hore baydaa helayne inaad halka timaadaadan uu idinku kaliftay nimanagataniyow.
Dhegeyso, aniga waxaan rabaa
Waan ku mashquulay waxan.
Aniga waxaan rabaa fasaxayste Ani nin qaran baan ahay, nin Soomaali oo dhan raba inay u timaadaan ahay. Habeenka arooskayga waxaan rabaa the whole Somali community, say wallaahi iyo saqiir iyo kabiir, inuu kasoo qayb galo oo daawado arooska.
Amazing. Adi waxaa rabtaa miyaa in lagu dhaho amazing?
Yes. Mideeda kale, waxaan kaloo rabaa siyaasiyiinta inay ii soo hambalyeeyaan, halkan soo fadhiistaan. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed halkan inay timaado oo ay tiraahdo hambalyo Omar. Mideeda kale, meeshida hadda la ii daawanayo oo dadkan u gabran yihiin, daaqadda u saaran yihiin, ma u saarnaanayaan.
TikTok afar TikTok afar khaanadood ma ka dalbanaa in lagu soo daro meeshan afar kale?
Saacada waqti aan isku qabanaa, waqti.
Fiiri, maya, waxaan ku yidhi qofkuu soo korayaa, wuu hambalyeynayaa, wuu gudbayaa, transit weeye habeenkaa.
Habeenkaas laakiin Omar oo ku darso macnaha modereedka oo keliya hal qofood oo maamulaha oo arooska isku dabridayo keliya modereed eh oo dadka soo qabanayo.
Hal qof keliya, because of mar raba hebel baa la tuuray.
Hebel baa la tuuray iyo macnaha nidaamka aniga wixii qoran aan kuu keena. Omaro, wixii qoran aan kuu keena, wixii qoran sida saacadaha sakamada inta qof macnaha waqtiga la siinayo, qofka heesaya saacaddii shanta daqiiqo heestiisa markay dhammaato sida loo qancinayo, loo dejinayo, midka kale ku xigo, qofka hambalyanayo daqiiqaduhu leeyahay.
Wax yaran kuu sheegaya. Soo gabadhu mar ma soo gasho hidiyo dhaqan kuma soo gasho? Way soo geleen, hidiyo dhaqan ay kusoo geleen ayadiyo gabdhaha. Haddana soo wiilka ma soo galo oo gabadhii la socda oo suudkiisii wixiisii wata? Haddana soo mar laba soo galo, waa soo gelay, waa soo gelay. Waxaasoo dhan way dhacayaan. Soo xil ma jirto keega la jaro, keegiyaa la jaraa, waa la daawanaya wax oo dhan, saasay kaamirada u taallaa. Halkaana qofaa maamulaya, ma garat?
Sax.
DJ-ga arooska DJ-ga ka ah daaqadu fuushan yahay.
Iyo hal modereed.
Iyo hal moderator oo daaqada saaran, waa laba ma taha?
Iyo arooski.
Iyo arooska oo waxa weeye shaashadiisu saan oo kale.
Ay baraxan tahay.
Adiga hadda halkan sooma ballaarni. Arooskii aan ahay, adigana maxaa tahay? Qofkii ii heesaayey.
Aada u weyn.
Taasaan kor joognaa.
Waa iga dhammaatay heesteedii, hambalyaan ku dirayaa, waa lii dejinayaa.
Waxaa for example Dalmar yaraa tahay. Waa ii heesta, haye, kadib maxaa dhahay?
Waxaan ku leeyahay macnaha arooskaaga waan ku faraxsanahay, hambalyaan ku leeyahay, kaalinteedii iyo ka badan waa iga istaaheshaa, aada u mahadsan tahay. Fanaankii igu xigaa lasoo saaro, waa degtay.
Guuleedsin baa soo koray.
Guuleedsin baa heestiisa ku tuurtay.
Waa hambaliyey, waa yaac.
Waa degtay.
Okay, heesahaasay cabaar u socdaa, waxaan leeyahay haddana waxaanu jaraynaa keegii.
Maya, waxaa keega ka horeeya salaanta, hay qaldin.
Salaanta dadweynaha, haa.
Waxaas waa fiiri, horta arooska goormuu soo bilaabanaya? Duhurkuu soo bilaabanaya, galab dheer. Salaan, eedooyin.
Hal mida ilowda, hal mida ilowda, hal mida ilowda.
Waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen.
Omaro, hal mida ilowda, macnaha aroos markii la dhigayo, macnaha wax waliba oo aroos ku saabsan in la sheego waa mugta. Waxaa la keenayaa qofta buraanburaysa xataa.
Waa imaan. Mideeda kale, hal buraanbur keliya maaha. Hal buraanbur keliya maaha.
Goorahanba mashxaradda may ku dhuftaan maan islaa dumarku.
Hal buraanbur keliya maaha. Midaa waxay ka soo geleen Nairobi, midda Minnesota u haysata way soo geleen. Midda u haysata, waxaas waa galab dheere.
Waa casirka dheer, waa casirka dheer, galab dheeraa la suubinaya macnaha.
Waxaas waa galab dheere.
Dadka casirka soo xaadira oo buraanburkaana u horeeya.
Way mudanay. Omar, imse saac buu furmayaa markaa arooska? Imse la furay?
Wuxuu furmaya maadaama Fiiri, maadaama adduunku kala timetable yahay, arooskaygu wuxuu soconayaa 24 hours.
Waa 24. 24/7 weeyaan, haa.
War 48 hour, waa 48 hour.
Waa mid walba halka uu soo kaco kala qabsado.
Waqtigaa anaa gooyey waqtigaa.
Waaya abwaan, waaya. Walle arooskaas bal sheekadiisa nadaalisaya, bal waa sugaynaa.
Macnaha Omaro, waxaa ku darsataa qofka arooska xataa asigoo daalanoo arooska oo maa jira mugta hoolka. Baabuur ma haysana, noo soo dira baabuur. Cabdiyo ay walaalo he gabdhaha meesha jooga ma dhehaysa xataa ma jirto, qof kuusoo wacaysa ma laha taleefonkaa.
Markaa waa lagu kala hayaa. Halkaa taagantaad arooska kala jaan qaadaysaa nin haddaad bad dusheed socoto, haddaad diyaarad saaran tahay, haddaad laami lugaynayso.
Haddaa waddo marayso, haddaa guri joogto gurigaa ka fiirsanay, Haddaa xafiis joogto xafiisaa ka fiirsanay, haddaa maqaayad joogto maqaayadaa ka fiirsanay, haddaa suuq joogto suuqaa ka fiirsanay, haddaa shaqo joogto shaqaa ka fiirsanay. Adi waxaa lagaa rabaa qaabka uga qayb qaadan lahayd arooskaas un inaad iska soo diyaariso.
Live TikTok.
Arooska.
Ever. Wax weligeed dhacay maaha.
Riij iyo shiidba waa siman yihiin.
Arooskan waa la siman yahay, yaa suud qaaliya xidhan iyo yaa ay ka jiifto.
Laakiin qofka ka soo qaybgalaya kaamirada furanaya waa inuu
Kaasaa iska soo gara. Hayse soo dhiso kaas.
Qofka Kaamirada qofka hoos joogo qoraal soo qoraya lama haysto, laakiin qofkii soo korayo waa inuu macnaha qof aroos yimid uu yahay.
Kan gurigiisa jooga, yiri, kan gurigiisa jooga oo hawiisha wata oo comment ku dhiiglaha, hadduusan meesha intuu soo fuulin meesha iga xumaynayn, aniga ma haysti.
Maya, nidaamka waaba la kala saaraaba macnaha qofka keliya, qofka ugu horeeya, qof fara fudud, qof degan, qof macquul ah aa moderatorka loo dhiibayaa. Wuxuu dhegeysanayaa qof waliba siduu qiimuhu leeyahay lagu soo lagu wadayaa. Arooska niila sheegayna waa aroos true history, wax beenbeen ma wuu dhici doonaa. Qof waliba is soo diyaariya. Waxaa ugu qaybgali lahayd oo keliya lagaa rabaa haddaa adiga macnaha hambalyo oo qoraal ah, haddaa libaax hambalyo ah, haddii macnaha ubax oo hambalyo ah, wixii tabartaada iyo inaad soo korto hambalyeeso. Haddaad fanaan, fanaaniinta macnaha inay heesaan, kuwa gabyaayo oo gabaygooda, abwaaniinta, cid kastaa la wacayaa. Fasax heestaa macnaha ka mas-uula abwaaniinta.
Iyo goorahanba waxaan arkay xagga hoose aroos kuu socdaaye iyadoo la leeyahay FF may ku dhuftaan laba.